Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Sabti ah oo 31-ka May 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixinada maanta aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada qadiimiga ee Hadhagaale ayaa maanta haweenka ku dhaqan halkaasi ay ka fuliyeen ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo magaalada si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa doonyihii Itoobiya abid ugu weynaa ay soo iibsato oo maraya galbeedka City, gaar ahaan magaalada Cadayti marayay, ayaa warbixin idinka haynaa. Sidoo kale madasha soo ururinta mowduucyada wadatashiga qaran ee xarumaha federaalka iyo ururada bulshada ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana ka qayb galay madaxda deegaanada dalka. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna maantaan idinka hayo. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay degmada qadiimiga ee xadaaradda ee Hadhagaal oo ah degmo beryihii u dambeeyey bilic iyo qurux ay ka muuqatay, islamarkaasina mashaariic fara badan heer deegaan laga fuliyey, ayaa waxaa maanta xafiiska arrimaha haweenka ee degmadaasi Hadhagaale uu soo agaasimay ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo goobaha qashinka lagu ururiyo si looga hortago xanuunada kala duwan. Xafiiska arrimaha haweenka ee degmadaasi Hadhagaale oo soo agaasimay iyo ururada kala duwan ee haweenka ayaa ololaha nadaafadda ka qayb qaatay, islamarkaasina ujeeddadu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo quruxda haweenka oo lafdhabarta horumarka, ayaa waxa ay ka warbixinaysaa madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmadaasi guud ahaan howlaha maanta ay ka qabteen degmadaasi Hadhagaala.
Magacayga waa Nafisa Suge, waa beri madax wasaarka arrimaha haweenka ee degmada Hadhagaala. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Gimbood 2017-ka, waxaa nooga qabsoomay qabale santarka Zero Hulad. Waxaa nooga qabsoomay ololo nadaafadeed oo aada u ballaadhan, kaasi soo abaabuleen xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Hadhagaala, federeeshinka haweenka, ururka horumarinta haweenka iyo liiga haweenka ee degmada.
Intii uu socday ololaha nadaafadda ayaa waxaa lagu nadiifiyey goobaha qashinku ku badan yahay, waxaana horkacayay mas-uuliyiinta xafiiska arrimaha haweenka iyo federeeshinka haweenka, kaasoo la qorshaynayo in sidoo kale xaafadaha kale ee degmadaasi Hadhagaalana laga fuliyo si loo helo magaalo nadiifa oo ay ku nool yihiin bulsho caafimaad qabta, islamarkaasina haweenka ayaa u tafaxaytay inay ka qayb qaataan howlahaasi ay ku nadiifinayeen magaaladooda. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, kulan uu soo agaasimay xafiiska waxbarashada ee deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uul ugu horreeyay wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Xuseen Qaasim, waxaana kulankaasi u ah kulanka wadatashiga macallimiinta deegaanka. Kulankan ujeedadiisu ay sidii loo wada tashan lahaa doorka macallimiintu ku leeyihiin tayada waxbarashada iyo xaaladaha guud ee ku sugan yahay waxbarashada deegaanka, iyo in macallimiintu ay noqdaan kuwa ka qayb qaata dhismaha dalka. Ayaa waxaa intii uu socdo kulankaasi lagu lafaguray xaaladda guud uu ku sugan tahay waxbarashadu deegaanka iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii loo tayayn lahaa waxbarashada deegaanka oo xukuumadduna ahmiyad gaara siisay. Waxaana laga warqabaa in macallimiintu ay door muhiima ka qaataan dadaalada ay xukuumaddu wado lagu tayanayo waxbarashada. Xuseen Qaasim, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka, mudane iyo sidoo kale mudane Maxamed Sheekh Aadan, wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka oo ka hadlay, ayaa waxay macallimiinta kula dardaarmay inay kaalintooda ka qaataan tayeynta waxbarashada, maadaama macallimiintu ay lafdhabarta geedi socodka waxbarashada. Waxaana kulankaasi u ah sidoo kale mid xirfadlayaasha, maadaama macallimiintu ay xirfadlayaal loo daboolaya baayo oga kala duwan, islamarkaasina looga warhayn lahaa. Wararka kale ee heer federaal laga soo gaadhayana, waxaa maanta la qabtay madal soo ururinta mowduucyada wadatashiga qaran ee xarumaha federaalka iyo ururada bulshada oo maalinkii labaad socda oo ka socda magaalada Addis Ababa. Kulamadan gaarka ayaa kooxaha waxaa la wadaa sidii loo ururin lahaa mowduucyada looga hadlayo wadatashiga qaran, islamarkaasina wadatashigu uu yahay mid lagu xalinayo dhibaatooyinka guud ahaan ka jira Itoobiya sidii laysku fahmi lahaa. Waxaana kulamadaasi ka qayb galay madaxweynayaasha deegaanada dalka, ururada bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee.
Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan ba isugu jirtaa. Sidoo kale wararka kale waxaa la sheegay in doonyihii abid ugu weynaa Itoobiya ay soo dejisatay ay soo gaadheen deegaanada dalka. Waxaa maanta uu idaaca FBC ay ka warbixinaysay doon ballaadhan oo maraysay magaaladii caddayd ee Caddayti, islamarkaasina ka mid a galbeedka gobolka City, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay deegaanka Canfarta. Sanooyinkii u dambeeyey magaalooyinkii Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise oo ka mid ahaa magaalooyinka galbeedka gobolka City kuna noolaayeen shacabka galbeedka City ayaa waxaa gebi ahaanba laga faramaroojiyey shacabkeennii, islamarkaasina laga soo barakiciyey, taasoo deegaameyn cusubna loogu sameeyey qoomiyad kale oo aanu jaarka nahay deegaankaasi Canfarta. Waxaana ilaa hadda kulamadii u dambeeyey ka dhacay Adisaabana laysku mari waayey sidii shacabkaasi barakacayaasha loo celin lahaa baradoodii ay ka yimaadeen, taasoo deegaanka Canfarta ay ka soo horjeesteen in shacabkaasi lagu celiyo galbeedka City, islamarkaasina ay sheegeen in dhulkaasu yahay dhul Canfareed, abidna ay oggolaan doonin. Balse waxaan ka war sugaynaa wararka ka soo baxa guud ahaan. Balse warkeenna waxa uu ku qotomaa Itoobiya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay doonyahaasi kala duwan ee hadda soo gaadhaya ugu helay maranbiyood, taasoo lagu baaqay muwaadiniinta dalkuna inay ka qayb qaataan sidii Itoobiya u heleed maribareed. Guudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadeennii maanta. Haddaad fadlan nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.